Weli ma aragtay tareen iska dhan oo qaada hal gabar oo ardayad ah, shaqadiisuna ay intaasi tahay? Rakaabka keli ah ee tareenka ayaa noqday gabar qura. Saldhigga tareenka ayaa dowladda ku tala bixisay in la xidho, laakiinse waxaa laga war helay guri cidlo ah oo deegaankaas oo ah mid fog uu ku yaallo aqalka gabadhu ay ku nooshahay. Waa gabadh ardayad ah oo dhigata dugsiga sare ee degmada Hokkaido. Tareenka ayaa la damacsanaa in la fariisiiyo saldhiggana sidaasi lagu xidho. Markaasi kadib ayaa la bedelay go'aankii lagu xidhi lahaa train stationka, maadaama ay weli ay u baahan tahay inantan ardayadda ah ee subax walba adeegsata si uu iskuulka uu u geeyo, galabtiina uu ka soo celiyo. Sheekadan ayaa caalamka oo dhan soo jiidatay ka gadaal markii sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday tareen qurux badan, masaafo dheer maalin kasta socda, balse rakaabka uu qaadaa uu yahay gabar keli ah. Gabadha ayaa mar kasta la arkaa iyada oo keligeed dhex fadhida tareenka, mana jirto cid ku wehelisa tareenka. Amar ayaa lagu siiyey maamulka in uu inanta yarow iskuulka uu ka caawiyo ilaa ay ka dhammaynayso, waana dhacday oo muddo dhowr sano ah ayaa maalin kasta keligeed tareenka shidaal loogu shubayey. Gabadhu ma aha taajirad, amiirad ama mid uu dhalay siyaasi caan ah, balse waa muwaadinad caadi ah oo ka tirsan bulshada dalka Jabaan. Kolka ay sugaysa tareenka waxaa jidka dhexdiisa lagu arkaa ruux soolana ah oo keligiis ah, boorsana dhabarka ku sita, isla markaana sugaya tareenka. Haa, oo waa keligeed, iyada iyo tareenkuna waa ay isbarteen, laakiin dadka aan ka warhayn ayay layaab iyo fajiciso ay ku noqotay. Qaar baa moodayay in tareenku uu u kiraysan yahay gabadh taajirad ah, laakiin sidaasi ma aha oo maba haysato wax lacag ah. Dalka Jabaan waa meel laga aaminsan yahay ahmiyadda iyo muhiimadda waxbarashada. Tan ayaa tusaale iyo markhaati kuugu filan. Ninkii aasaasay shirkadda caanka ah ee baabuurta samaysa ee Toyota ee lagu magacaabi jiray Kiichiro Toyoda waxa uu ahaa makaanig ama farsamayaqaan ka shaqeeya shirkadda gaadiidka farsamaysa ee dalka Germany. Aqoontiisii ayuu kula soo laabtay dalka Jaban, waxaana uu aasaasay shirkadda Toyota bishii Agost 28-keedii 1937-dii. Ninkaasi waxa uu iska diiday mushahar heer sare ah oo uu Jarmalka uu ka qaato, taa beddelkeeda isaga oo aan waxba haysan ayuu Jabaan uu ku soo guryo noqday. Dadaal dheer kadibna waa kan suurtogeliyey in uu dalka uu ka hirgeliyo shirkadda ugu wax soo saarka badan dhinaca iibka baabuurta caalamka oo idil ilaa iyo maantadan. Intaa wixii ka dambeeyey, Jabaan waxa ay yaqiinsatay in aqoonta xoogga la saaro, raadinta lacagtana la dhimo, taasi oo ay ku guulaysatay. Maantana Jabaan ay ka mid tahay dalalka ugu horreeya dhinaca teknolojiyadda. Aan dib ugu soo noqdo Kana Harada oo ah gabadha sheekada dheer reebtay. Saldhigga Q Shirikati Station ayaa markii hore qorshe uu ahaa in albaabada la isugu dhufto, maadaama deegaankan laga waayey rakaab ku filan oo camiro tareenka, deegaankuna uu noqday eeri go'an laga hayaamay. Markaa kadib shirkadda tareenada ee JR Hokkaido ayaa ka war heshay in Kana Harada tareenka aanay ka maarmi karin oo ay ku tiirsan tahay si ay u gaarto iskuulka ugana timaado. Shirkadda ayaa go'aamisay in tareenku shaqadiisii uu sii wato inta gabadhu ay ka dhammaynayso amaba ay ka baxayso sanad dugsiyeedkeeda ugu dambeeya. Tani keliya ma ahayn xurmaynta iyo taageeridda loo haya tacliinta, ee waxaa kale oo ay hoosta ay ka xariiqday sida Jabaan ay ugu heelan tahay taageeridda bulshada deegaanka. Kana Harada markii tareenka keligeed loo xiray waxa ay da'deedu ay ahayd 18 sano. Inkasta oo ay iskuulka ay dhammaysay, degaankii waa ay ka guurtay, waxaana ay hadda ay kalkaaliso caafimaad ay ka tahay mid ka mid ah cusbitaallada waaweyn ee dalka. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.